Waaye maanta ya taleefankeygiyaa waceynaa in la qabanayo in kaleeto isla fiirinayna. Waxaa laga yaabaa inuu meel iska yaalo, ma ogtihiin? Marka waa waceynaa, aan isla aragna bal in la qabtay in kaleeto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabta qaaliga, maanta sidaa wejigay ka akhrisanaysiinba, ma faraxsani aniga, ma faraxsani, ma faraxsani maanta. Sababa u faraxsaneen ma taqaanin? Taleefankeygia iga soo dhumay. Taleefonkaa wax idinku soo duubi jiray waa iga dhumay. Se wax idinku sheegaa, mall-aan tegay aniga gabdhaha israacnay, waa baxnay, waxaa rabnay inaan soo adeegano. Maanta Malaysia waa la soomanaa, Malaysiyaanka way soomanaayeen. Shalay waa soomaneen, taarikh 9-ka waa la soomay, maalinta sagaalaad waa soomnay anaka Soomaali haddaan nahay. Laakiinse waddanka aad joognay Malaysia waxaa la dhahay lama iidaayo, waa soomeynaa. Sidaas ayaa lagu soomay. Marka xilliga afurka la gaaray kabacdina waxaa rabnay inaan soo adeegano. Marka adeegaa rabnay inaan doonano, mall-aa aadnay. Mall-ka markaa aadnay waxaan dhahay aniga marka oo Nandos, Nandos haddaa taqaaniin, qofkii Malaysia joogaa yaqaano Nandos aa mareynaa. Ani marka waxaan dhahay Hibaaqa kaba usoo gadaayaaye, meelaha kabaha lagu gaday waxaas mall-kaa soo dhex wareegaaye, idinka cuntada noosii dalba, waa soo laabanaya. Waayahay, sidii gabdhaha iiga hareen, aniga Hibaaq waa israacnay. Meesha kabaha meel baan tagnay, meesha waa ka weynay. Bakson ma taqaanin? Dadka Malaysia jooga way yaqaanaan iyo dadka dibadaha jooga. Bakson haddaa qabtiin, Bakson waa taqaanin, waa meel aada u weyn, waa meel aada u weyn oo wax kasta lagu gado, kabo, dhar, everything lagu gado. Waa galay markii ugu horeysaa galay, teleefonkeyga waa watay. Xataa meesha Bakson koraa ka duubay, banaanka ka duubay, waa ku duubay. Gudahaan galay, ani Hibaaqa isla soconay. Ani marka teleefonkeyga gacanta ku watay, wallaahi bilahi talahi waa fiiriyay. Waxaa boorsada ma inaan ku ritaa umaleynayay, laakiin boorsada ma ku ridin. Haddaa boorsada ku ritay waa arki lahaa, soo ma ahan? Boorsada ma ku ridanin, meel baan saaray. Kolleyba kabaha Hibaaq intaa ku cabiraaya, ani boorsada inuu iigu jiraa umaleeyaa. Teleefonkeyga hal jooga ku cabira, joogi wuu la ekaaday. Joog kale taa aan ku cabiraayay. Markii cabaara meesha ku dahay, waxaas dhahay bal gabdhihii inay kusoo waceen, waa dahdee, xilligii meesha la xiraayana waa la joogay, hal saacad bisa ka haran mall-ka inta la xiri lahaa. Waa dahdee, bal gabdhihii inay kusoo waceen in kala fiiri teleefonkii. Boorsada daa furay, maxaa ii dhiibatay? Teleefonkeyga maba ku jiro boorsada. Qaraacan dee bood maxay kuu tareysaa? Carar inta ka bax, teleefonaa iga dhumay, teleefonkeyga ma aragteen? Sida dadka inaad teleefon dhiibta camal, "Have you seen my telephone? Teleefonkeyga ma aragta? Ii waca, ii waca." Yah, ma lahan. Codkana silent iga saarnaa kaaga sii daranka. Teleefonkeyga aniga silent waaye, maxaa yeelay Hibaaq markaa seexinaayo iyo Messengerka iyo waxaa soo dhacayaan maanta dhan, Snapchatka iyo message ii soo dhacayaan. Messageyaashaas markay soo dhacaan uu qeylina. Ana gabadheeda markaa seexinaayo inay qeyladaas maqasho ma rabi, ama uu kusoo dhaco anoo jiifinayo ma rabi. So silent uba iska ahaaba taleefonka. Waxaaba iiga sii daranba kaarkeyga UN-ta. Alla, kaarkeyga UN-ta iiga sii daran, kaarkeyga UN-ta. Allah, walaahi bilaahi, qofka wax ka dhumeen la dareemi kara xanuunkaasito. Naagta xataa meesha taagneed waa ka shakiyey. Waxaan ku dhahay xataa ka waxaa iigu jira ID-gayga iigu jira, xataa ayadaa ku dhaga hadlaaya, bal haddii ayada qaadato si ID-gayga meelahan iigu soo dhigto, bal ID-gayga xataa meelahan iisoo dhigaa, because ID-ga rafaada laga maraa hadhowto markii oo soo qaadanaysid, soo ceshanaysid, rafaada ka mareysaa. ID-gaygina wuu ku jiray because wallet, maxaa dhahay, coverka iigu jiray teleefonkeyga, coverka gadaal ugu jiray wuxuu ahaa wallet camal uu ahaa loogu talagalay kaararka in lagu xareysto. Yah, kaarkeyga meeshaasuu ku jiray. Waan wacay, waan wacay, WhatsAppkeyga wuu shaqeynayaa caadi, haddaa u waca wuu shaqeynayaa, ilaa haddeertaan haddaa waca wuu shaqeynayaa. Maxaa yeele maanta aa charger kasii buuxiyey, chargerkiisa full uu ahaa. Ilaahay waxaa ka baryaa inuu qof muslina ma aragta u dhiibo oo isoo waco, yah, aan helo teleefonkeyga, dib aan u helo. Yah, hadduu kheyr yahay, hadduu shar yahayna, ma aragta, Ilaahay iga xijaabo. Wax kasta kheyr shari leeyihiin. Teleefonkeygii waa iga dhumay. Ya, wax badanaa ku qabsanaya, hoolo badanaa ku qabsanayay, caawada qaracana ahay. Ya, Taleefonka keliya ma ahan, taleefonka waxaa kasii daran ID-gaygiya kasii daran. ID-ga markuu kaa dhumo Malaysia, process dheera mareysa. Waa inaad police stationka tagtid, police stationka wax u geysid, ku wareysto, kasii qaadatid, waraaqi qaadatid, UNHCR ta tagtid, aa u geysid. UNHCR tana Ilaahu yaclam xilligay ku soo wici doonaan, ay ku dhihi doonaan kaarkaada naga soo doono. Ma la ogo, ma la garanayo. Waa caajis lotion waaye, waxna ma kuu qabanayaan. Wallaahi bilaahi, dadkan manaxayaan. Taleefon hadday arkaan meel iska yaalo, ma iska dhiibaan, maxay usii qaadanayaan? Wallaahi cirkaa roobka ogtihiin, wax ma ka faa'iidaysiin. Ilaahay balaayaha idinku rido ma dhahaa. Waxaa qaata qaraaraya, ciilayaayo, ciilayaayo la taleefonkeygii. Asxaabay, waxba yaa warka idinku daalinin. Aniga gabdhihii waa kasoo laabtay. Waxaan dhahay ma aadi kari meesha adeega, ma idin sii raaci kari, ma idin sii raaci kari, maxaa yeelay waa murugisanahay. Anaga maanta maana iidin, beritaa iideynaa insha Allah. Maanta waa la soomanaa. Meeshaas iska sii marnay, waxaan isdhehaynaa iska sii casheysiin, adeegiina aad tartiib doonatiin. Yaa waan lablabisanay. Maxaa ii dhiibatay? Wax kasta waxay kugu dhici raba maaragta 1000 sanay kaa weyn yihiin, laakiinse alxamdulilah, waxaas waxba ma ahan. Waa maal adduunyo, maal adduunyona waa la helaa, maal adduunyo waa la helaa, naf un baa la helin. Alxamdulilah, hadduu Ilaahay intaas nooga ekeysiiye, maaragte, wax kasta way dhacaan, dhibaato ma lahan. Iisoo duceeya un inaa helo. Haddaa waayana, maaragta, inuu Ilaahay ii fududeeyo kaarkeyga inaa dhaqso soo ceshto. Dhibaaqa meeshaan ka qeylqeylinayso, taleefankeygii inuu iisoo noqdo. Hadduu iisoo noqoninna dee alxamdulilah, taleefonka kheyr badan ka wanaagsan inaa soo gato. Iisoo duceeyo, iisoo duceeyo, taleefonka kheyr badan oo ka wanaagsan. Hibaaqi, maxaa adigana ka jebinaysaa? Naga daa waxaanayto, daa, daa, naga daa. Kaala dadkayga, salaan, salaan dadkayga. Kaale, kaala, u sheeg dadka taleefonkeyga inuu iga dhumi inta adiga gaba kugu caabirayo. Intaas iyo intaa videogan video lamida, intaa videogan video lamidana ma idin dhihi kari. Maxaa idin dhahaa, asxaabey? Videogeyga halkaas ayaa kusoo gabagabeey. Iisoo duceeya yaa. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan dhammaantiinaba. Walaahi mis dheheen video noocaanaad duubeysaa, mis dheheen video noocaanaad dad kala wadaagaysaa. Wallahi bilahi, waxaa ku tala jiray video oo adeegii waxaasna idiin soo duuba, caawada idiin soo geliyo, kadibna iidii waxaas idiin soo geliyo. Balse laabaas, wax kastaba waxay u dhacaan sabab. I don't know sababtay u dhacday, Ilaahay og. Yah, saas inuu kheyr ku jiraa laga yaabaa. Dhibaato ma lahan, dhibaato ma lahan, dhibaato ma lahan asxaabey. Insha Allah waa la iska qeyri doonaa. Ya intaa videogan video lamid ah ku kulmi doono. Videogan video lamida ma idin dhihi kari. Intaa videogan videoga xigo, okay, intaa videogan videoga xigo aan ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Bye bye, bye bye.